Waa mahadsantihiin xildhibaanada, su-aalo munaasab ah oo muhiima. Waxaan rabaa points oo soo laalaabtay inaan horta clarification ku sameeyo. Waa point oo general ah. Waxa waaye, maxkamaduhu way ka madax bannaan yihiin wasaaradda. Madax bannaanidoodana dastuurka ayaa qiraya oo sameeyey, oo waa hay-ad gooni ah, sida baarlamaanku iyo fulinta iyo maxkamaduhu saddex hay-adood oo kala madax bannaan waaye. Marka Xildhibaan Cali guud ahaan wuxuu ka hadlay cadaalad darrada dalka ka jirta, oo yidhi cadaalad darraa jirta. Waxaan u baahannahay, buu yidhi, saraynta sharciga iyo shuruucda lagu dhaqmo laftigeeda. Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan horta marka ugu horeysa, sida dastuurkeennu maanta ay dib u eegis ugu socoto oo maanta baarlamaanka iyo ugu imaanayo haddii Ilaah yidhaahdo, sidoo kale waxaan dalka rabnaa inaan shuruucdiisi dib u eegis ayaan inaan gelino. Way duugowday shuruucda dalka, dhowr iyo 60 sano ayay jirtaa. Ayada ayaana shuruucda ayaana kala hagi doonta oo dalka kala hagta, confusionkana ka saarta. Xildhibaan Saadaq runtii wuxuu yidhi, horta su-aalihii aan qabay hore looga jawaabay. Arrinta uu yidhi walaalkay si cadaalad darro ah ayuu weli ku maqan yahay dilkiisii. Horta walaalka Allah u naxariisto. Cadaaladda waxaan u taagannahay, waxa dhulka loo dhisay, waxa dowladnimada loo dhisana waa cadaalad. Waxaan ka shaqaynaynaa oo aan rabnaa in la helo waa cadaalad. Suurtagalna ma ahan inaan iska aqbalno cadaalad darrada inay iska socoto. Xilligii la isdili jiray oo laga gudbi jiray, alxamdulillah, waa laga soo gudbay. Waxaa laga yaabaa intay dowladnimadu maqnayd inay jirtay. Weli dee dowladnimadu si fiican uma weli uma xoogaysanin, laakiin runtii wixii impunity-ga la dhihi jiro, dadka inta la dilo laga gudbo, alxamdulilah waa laga gudbay. Dalka dowladaa ka jirta, boliisaa ka jira, maxkamadaha ka jira. Waxa hadda aan sheegaynaa waa eedo yar koob kooban oo leh meeshaas wax ka maqan yihiin, dadka xiran duruuftay ku xiran yihiin iyo muddo dhaaf baa jira. Markaan fiirino meesha aan ka nimid, walaalkaas ku maqan gardarrada ku maqanna, cadaaladdiisii waan raadinaynaa, waa la wada raadinaya, waa wada maqannahay, waana amrannahay. Cabdulaahi Faarax Mire wuxuu yidhi ma qeexan tahay ereyada meesha maaragtay ku jira saboolka, masalan tusaalehaan ma qeexan yahay buu yidhi. Horta waxaan rabaa xeerka kulligu wuxuu qeexayaa erey bixinta. Page-ka ugu horeysa waxaa ku wada qoran erey bixinta, ilaa iyo dhowr iyo 20 erey buu qeexayaa. Marka asagaas in la dul istaago, saboolka uu qeexayaa, dastuur uu qeexayaa, guddiyaduu qeexayaa. Yaa xaqiijinaya qofka inuu sabool yahay? Waana qeexan yahay, waxaana xaqiijinaya oo hubinaya guddiyada la dhisayo laftigoodu way hubinayaan oo waxay ka mid yahay qaybta lagu hubiyo. Cabdullaahi Faarax Mire sidoo kale wuxuu yidhi maxaa jaamacad keliya iyo kuliyad gooniya maxaa loogu koobay, jaamacad oo dhan maxaa loo dhihi waayey? Waxaan rabaa horta inaan idhaahdo xirfadna waa la dhowrayaa, xirfadda qaanuunka la yidhaahdo, kuliyadda qaanuunka. Marka xirfadda waa la ilaalinayaa oo maarata lama baahin karo, waa inay takhasus tahay. Haddaad u aragtaan adinka laftigiinu sharcigii akhrintiisii koowaad iyo kan labaad iyo kulli waa idin yaallaa. Haddaad u aragtaan wax oofsanaya inaad ma taqaannaa, waxaa idiin furan inaad soo jeedisaan oo aad xeerkan wax ka beddeshaan, wax ku dartaan. Laftigeeda waa waxa waaye waa idiin taallaa. Ismaaciil Buraale iyo runtii murtidiisii iyo af Soomaaliga maaragtay iyo su-aashiisii ugu dambeysay oo ahayd maanta wasiirku tiimkiisu wuxuu yidhi waa buuxaan. Waa runtiis oo xildhibaan, maanta wasaaraddii o dhan waxba kama harin.
Wasiirkii baa maqnaaday, waa soo daahay, waa baxay, waa sugi waayey baa badatay. Marka maanta waxaan rabnay inaan dhahno annagoon udbaheena iyo dhegaheenna wadana inaan wada nimaano. Marka haddaanan ka baqaynin wasaaradda inay soo faaruqdo, marka maanta waa idiin joognaa. Intii aad rabtiinna diyaar baa idiin nahay. Hadalka murtidale waxaan kala baxay Ismaaciil, waxaan kala baxay sharciga, cadaaladda iyo nabadda. Yacni sidaas nidaamkaas inuu yahay. Sharci cadaaladuu keenaa, cadaaladduna nabaday keenaysaa. Waa xigmad. Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Su'aal kaloo soo noqnoqotay oo ahayd guddiga iyo dhismihiisa iyo wuxuu ka kooban yahay, marna ku saabsaneed dhaqaalihiisa. Horta marka ugu horeysa waxaan nidhi dadkani xafiisay ka imaanayaan guddiga xubnihiisu shaqadooda way haystaan, ayagoo shaqadoodii xafiisyaday ka imaanayeen bay haystaan oo gunnooyin bay qaataan. Kaalmada markay gelayaan, kaalmada sharciga markay gelayaanna waxay leeyihiin gunnada fadhigaas na wuu leeyahay oo shaqadaas uu ku qabanayo way leeyihiin, safarna way leeyihiin. Marka waxaa loogu talagalay in maadaama dad sabool ah la kaalmaynayo, in dadka laftigiisa bulshada Soomaaliyeed ama bulshadu inay iskaalmayso, inuu qayb ka qaato juz ka mid a ama qayb ka mid a ayaa kaalmo bixinaya. Wuu shaqaystaa, sabool ma ahan oo nin qof shaqaysto wax soo galaan waaye. Dad sabool ayuu caawinayaa. Marka isaga laftigiisu waa muxsin, meeluu tadawuc ka yahay. Practice oo Soomaaliya ku gaarana maahan, wax annaga nagu gaarana maahan. Kaalmada sharciga badanaa sidaas ayaa adduunyada loo wada dhigaa. Sanduuqa wixii soo galana waa la yaqaanaa, maaliyadda, maamulka maaliyadda waaye, wixii soo gala waa la yaqaanaa. Xisaab socotuu leeyahay oo la daawan karo oo la musuq maasuqi karin. Siday u baxday waa la yaqaanaa, qofka shaqaduu gutay waa la yaqaanaa, waxa la siinayana uu mutaystayna uu ku baxaysana waa la garanayaa. Marka isla sidaasoo kaleeto xildhibaan saaxiibkay Ilka Case isla su-aashii kule soo celshay oo ahayd gunno joogto ah maxaa loo siin waayey, iyo mararka qaarkiis ama dadkan haddaan gunnada siina ama laaluush looga baqa ahoo iyo musuq maasuq amay imaan kartaa. Ismaaciil Burhaan laftiisu uu tilmaamay. Marka waxay la tahay, horta waxaan dhahnay dadkan shaqada kuma qasbana, shaqadan ay qabanayaan kuma qasbana, waa shaqo ay tadawucayaan, tadawuc ay ku qabanayaan oo ay leeyihiin gacanta u taaganaya, waxay leeyihiin shaqadaas anaa soo qabanaya. Maalinkaas uu shaqada qabanayana ayuu fadhigeeda leeyahay. Sanduuqaasna sanduuq socda oo current account ah oo lala xisaabtami karo oo nidaamka maaliyadeed mara waaye. Marka xildhibaanada adinkoo mahadsan, akhrintiisa koowaadna waa ku jirtaan, waa ku wada jirnaa. Su-aalihiinina intii aan ka gartay intaasaan uga jawaabay aniga tiimkaygu. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Gaaro.